Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan, maadaama bishan Janaayo suuqa Yurub furan yahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaan mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona oo bilowda qalqaale ku qaadanaysa ciyaaryahanka Argentineska lagu magacaabo Sergio Kun Aguero, maadaama ciyaaryahankan uu guda galay 6dii bilood ugu dambeysay qandaraaskiisa kooxda Man City. Kun Aguero wuxuu ku jiraa xilciyaareedan wanaagsan ee markii laga cabir qaatay dhaawacyada soo gaaray ciyaaryahankan, iyo sidoo kale weli kooxda Man City inaysan siinin contract cusub. Sida haatan shabakada Mundo Deportivo ee daabaceysa, Barcelona waxay rabaan saxiixa Kun Aguero inay ku garaacaan naadiga Paris Saint-Germain oo hogaamiyay macalin Mauricio Pochettino, oo bilowgii toddobaadkan laga soo xigtay inay doonayaan in ciyaaryahankan adeegiisa ay ka faa'iidaystaan. Si kastaba ahaa, 32 jirkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxay u badan tahay waayihiisa ciyaaray garoonka Itixaad inuu soo idlaan doono, asigoo dabcan 10ka sane ugu dambeysay kooxda Man City u ciyaaray, markii laga cabir qaata tan iyo bishii Oktoobar in maamulka Man City ay ka gaabsadeen ciyaaryahankan sidii qandaraas cusub looga seexi lahaa. Kun Aguero waxaa ka xigta contract cusub inuu ka helo maamulka City hadba bandhiga uu sameeyay inta xilli ciyaareedkan ka dhiman. Haddii ciyaaryahankan uu soo ceshto bandhigii lagu yaqaanay, waa qasab markaas maamulka City inay siiyaan contract cusub. Haddii taasi u suuragali waasana, ciyaaryahankan albaabka ayaa laga diri doonaa, sida haatan shabakada Manchester Evening News warbixintan ay kusii xoojinayaan. Si kastaba ahaata, daawadayaasha qiimaha badan, Sergio Kun Aguero xilli ciyaareedkan kooxiisa Man City waxay kusoo bilaabay saddex kulan oo keliya, laba goolna shabaq kuubsaday. Dhibaato dhaawac dhanka jilibka qaba soo laabata awgeed waxay keentay ciyaaryahankan weli xilli ciyaareedkan uusan ciyaarin 90 daqiiqo. Saa darteed Barcelona waxay doonaysaa markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado Sergio Kun Aguero si bilaash inay ku qaataan oo dhanka weerarka ay ka ciyaarsiiyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale Yurub ka jira waxaa qaybka wakiilka caanka lagu magacaabo Raiola. Waxaa la sheegay macmiilkiisa gaarka weeraryahanka lagu magacaabo Haaland marnaba inuusan geyn doonin kooxaha Man United iyo Man City oo magaalada Manchester ka dhisan. Ninka lagu magacaabo Raiola cilaaqaad wanaagsan lama laha labadan kooxood, sidoo kalena wuxuu ogyahay lacagta uu doonay inuusan ka heli karin. Mino Raiola asigaa gacanta ku haysta wiilkan 20 jirka, wuxuu ka keenay kooxda Salzburg sanadkii hore horaantiisa, wuxuuna kusoo biiriyay kooxda Borussia Dortmund asigoo haatan waqti qurux badan ku jiro. Laakiin haatan shabakada lagu magacaabo Sport Bild ee gudaha Jarmalka soo baxdo iyo sidoo kale Catalonian Radio ama raadiya laga dhegeysto gobolkaasi Catalan waxay labadaba soo wada daabaceen in Mino Raiola dabcan uu doonay Haaland inuu geeyo dhankaasi garoon Camp Nou ama xilli ciyaareedka markuu soo idlaado kooxda Barcelona uu ka iibiyo. Raiola wuxuu doonaya cilaaqaad kala dhexeeya kooxda Barcelona inuu wanaajiyo. Saa darteed waxaa ka go-an wakiilkan awoodda badan in Haaland uu gacanta u geliyo kooxda Barcelona markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Wiilkan wuxuu ku jiraa waqti fiican, daawadayaasha qiimo badan. 34 kulan Borussia Dortmund u ciyaaray wuxuu ku dhaliyay 35 gool. Dhammaan kooxaha Yurub oo idil baadi goob ugu jiraan, laakiin shabakada Sport Bild waxay leedahay ninka lagu magacaabo Raiola go'aankiisa wuxuu yahay keliya kooxda Barcelona inuu ka iibiyo Haaland. Dhammaan kooxaha kale ugu horeen laba Manchesterne albaabku ka xiran doonaa, sababtoo Borussia Dortmund waxaa ka awood badan wakiilkan oo marka hore heshiisku ahaa markuu gudaha Jarmalka keenay kooxda ciyaaraanka inay barbaariyaan, kadibna loo daayo markii dabcan la iibinayo, maadaama uu aad iyo aad caan ugu yahay wakiilkan ama dalaalkan sida lacag fara badan looga helo markii ciyaartooyda la iibinayo. Daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadano qodob looga hadlaya kooxda Chelsea oo ku aadan naadiga inay dalbadeen weeraryahanka Turkishka ee lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Ali Akman, kaasi oo u ciyaara kooxda Bosphorus. Ciyaaryahankan wuxuu diiday contract cusub inuu saxiixo. Weeraryahankan tayada wanaagsan wuxuu u ciyaaraa xulka Turkiga da'dooda ka hooseyso 21-ka sano, laakiin da'diis waa 18 jir. Waqti fiican ku qaadana Turkish Super League, laakiin markan waxay u badantay garoonka Stamford Bridge inuu soo aadi doono, maadaama qandaraaskiisa 6 bilood oo qura ay ka harsan tahay. Ali Akman wuxuu ku jiraa waqti fiican markii laga cabir qaatay xilli ciyaareedkan kooxdiisa Bosphorus inuu u ciyaaray 16 kulan, wuxuu ku dhaliyay sagaal gool. Sidoo kaletana kooxda Turkishka ma dalban karta in ka badan 3 milyan oo pound, sida haatan shabakada Football London ay soo daabaceyso. Sidoo kale shabakada Football London waxay daabaceysaa in wiilkan lagu magacaabo Ali Akman kooxda Arsenal qalqaale ugu jirto. Marka waxay ka dhigan tahay Gunners-kii Blues ay isku haystaan Ali Akman oo doonayaan bishan Janaayo gacanta inay kusoo dhigaan, maadaama 3 milyan oo pound keliya dul taalo, waana ciyaaryahan tayo wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale kooxda Chelsea waxaa qaybka markii aan firino in naadigan dabcan macalinkooda Frank Lampard uu xaqiijiyay bixitaanka Fikayo Tomori oo toddobaadkan gudihiisa ku biiraya kooxda AC Milan. Sidoo kale macalin Lampard wuxuu sheegay ciyaartooyda kale Marcos Alonso iyo Emerson Palmieri kooxda inay ka tegi karaan, laakiin weli kooxda Chelsea dalab rasmi ku aadan labadan daafac ma uusan soo gaarin. Waxay ka dhigan tahay marka Chelsea labadan daafac culays ay kusii hayn doonaan, maadaama Blues ay weysan tahay koox ka iibsato. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale jira waxaa qaybkee markii aan firino kooxda Manchester United. Waxaa la sheegay markaa inay kusoo biirtay loolanka loogu jira kabtan Sergio Ramos, maadaama ciyaaryahankan u badantay kooxda Madrid inuu ka tegi doono. Sida haatan shabakada caanka AS ay daabaceyso, Man United waxay diyaar ula tahay Sergio Ramos 2 sano contract ah iyo hal sano qayaar loo siin doono inuu sii joogo garoonka Old Trafford. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan waxaa qalqaale ugu jiraan kooxa ay kamid yihiin Paris Saint-Germain iyo Liverpool, naadiyo kale, laakiin shabakada AS waxay leedahay United waxay rabaan bishan Janaayo heshiis inay la gaaraan ninka lagu magacaabo Ramos, Xagaaga nagu soo foolna dabcan si bilaash ay ku qaataan. Isla wararka kooxda Manchester United waxaa qayb ka ah naadigan waxay dabagal gaara ku hayaan wiilka garbaha ka duulo ee lagu magacaabo Yusuf Demir, kaasoo u ciyaara kooxda Australianka lagu magacaabo Rapid Vienna. 17 jirkan wuxuu sameynaya bandhig wanaagsan maadaama ay u suura gashay 17 kulan xilli ciyaareedkan u ciyaara kooxda Rapid Vienna inuu ku dhaliyay afar gool, laba gool caawinaad ka geystay. Kooxdiisa waxay dul dhigtay wiilka lagu magacaabo Yusuf Demir 10 milyan oo euro, waana qiimo lacageeda kooxda Man United bixin karto. Saa darteed daawadayaasha qambada United waxay rabaan Yusuf Demir inay ka dulqaadaan kooxaha Real Madrid iyo Barcelona, ayagana dabagal gaara ku hayaan, sida haatan shabakada Manchester Evening News ee soo daabaceyso. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, wararka kooxda Man United waxaa qayb ka in naadiga Borussia Dortmund haatan ay baadigoob u galaan ama ay heli rabaan ciyaarinkii u bedel lahaa Jadon Sancho, kaasi oo lagu wada xagaaga nagu soo fol inuu kusoo biiro kooxda Manchester United, sida haatan ay soo daabaceyso shabakada Kicker ee gudaha Jarmal ka soo baxdo. Borussia Dortmund waxay ku dhowday qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Tuncay Koulibaly oo dabcan garbaha ka duul kana tirsan kooxda VfB Stuttgart, sidoo kaletana Bundesliga Jarmal ka dhex muuqdo. Koulibaly waa 19 jir, wuxuuna diyaar una ka faa'iideysta fursadda Borussia Dortmund maadaama kooxdan ciyaaraankan barbaarin doonto. Waxayna u muuqataa daawadayaasha qambada kooxda Man United si sahlan ay ku heli doonto xagaaga nagu soo fula Jadon Sancho, marba haddii kooxda Borussia Dortmund haatan soo qaadanayaan bedelka Sancho oo ay ku dhex arkeen kooxda VfB Stuttgart. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah oo aan soo qaadan karnaa in kooxda Arsenal, daawadayaasha qiimaha badan, haatan ay ku dhow yihiin qaadashada Christian Eriksen. Waxaa la sheegay Eriksen inuu ku dhow yahay Gunners-ka, sida haatan Football London ay soo daabaceyso. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport wuxuu daabacayaa mas-uulka ugu sareeya kooxda Inter Milan waa Beppe Marotta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kooxda Gunners inay wada hadleen. Ciyaaryahankan Danishkan waxay u badantay Arsenal amaha inay ku qaadan doonaan, kaliya waxay bixin doonaan mushaaraadkiisa oo ku dhow 200,000 oo pound. Markuu xilli ciyaareedkan anfacan 28 jirkan Danishka si toos ay u iibsan doonaan. Saa darteed waxay u badantay English Premier League inuu kusoo laaban doono Christian Eriksen, wuxuuna qalbiga ka jibin doonaa kooxdiisa hore Spurs, asigoo ku biira naadiga sida gaarka u xifaaltamaan ee waqooyiga London ka dhisan laguna magacaabo Gunners-ka. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka kooxda Liverpool ayaa waxaa la qoray 24 saac ka hor dalab inay u gudbiyeen Sergio Ramos, laakiin haatan waxaa beeniyey walaalkiis oo sidoo kale wakiil u ah mas-uulka lagu magacaabo Rene Ramos, wuxuuna xaqiijiyey dalab rasmi inuusan soo gaarin. Sidoo kaletana mas-uulkan wuxuu sheegay weli dabcan asiga walaalkiis inaysan qaadan go'aan ku aadan inay dhageystaan ama aqbalaan dalabyada caalamiga u imaanaya. Waxay leeyihiin weli waxaan hadalla kula jirnaa kooxda Real Madrid, markaan ka quusanay kadib ayuu sheegay inay albaabada u furi doonaan kooxaha kale Yurub ka ciyaaraan dalab inay usoo gudbiyaan. Ramos waa 34 jir. Kooxda Real Madrid wuxuu ka rabaa markay ugu yartay 2 sano iyo bar contract ah, ilaa iminkan hal sano u bandhigeen. Shabakada Marcan waxay daabacaysaa in ugu dambeyntii Ramos kooxda Madrid isaga tegi doono haddii dabcan bisha Mars nagu soo fool labada dhinac heshiis wada gaari waayeen. Markaas waa macquul Ramos walaalkiis inay dabcan kooxaha kale la hadlaan oo ay dabcan soo dhaweeyaan dalab kastoo kaga imaanaya naadi walbo awoodo in Ramos ay siiso contract uu doonayo iyo mushaarka u baahan yahay. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Sassuolo Italian Serie A ciyaarto waxay diyaar u tahay dhigeeda Man City inay ka aqbalaan qiimo lacageed oo gaaraya 30 milyan oo pound si ugu wareejiyaan ciyaaraanka lagu magacaabo Manuel Locatelli oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxdan, sidoo kalena ka tirsan xulka kubadda cagta Italy. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa baadigoob ku hayaan kooxaha Juventus iyo AC Milan hore usoo barbaarisay wiilkan. Saa darteed naadiga Sassuolo ma doonaya xilli ciyaareedka markuu soo idlaado inuu dabcan gacanta u galo Juventus iyo Milan. Taa badelkeed waxay diyaar u yihiin kooxdan inay ka iibiyaan naadiga Man City oo ciyaarta English Premier League. Weliba haatan shabakada caanka Daily Mail iyo sidoo kale Calcio Mercato waxay daabacayaan waxaa macquula Guardiola kooxiisa haddii culis ka saarta Manuel Locatelli bishan Janaayo inay kusoo qaadan karaan 30 milyan oo pound, waxaana loo arkaa bedel u noqon karo ruuca daaga lagu magacaabo Fernandinho oo u badan tahay markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado inuu macsalaameyn doono garoonka Itixaad. Sidoo kale sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah daawadayaasha qiimo badan, kooxda Olympique Lyon waxay gacanta ku dhigeen weeraryahanka lagu magacaabo Islam Slimani, waxayna ka dhigantay inuu geli doono booskii uu baneeyey Moussa Dembele, kaasi oo dabcan kooxda Atletico Madrid tijaabo caafimaad u maray. Saa darteed daawadayaasha qiimo badan, shabakada caanka ee L'Equipe iyo sidoo kaleeto journalista caanka Fabrizio Romano waxay xaqiijiyeen Islam Slimani Algerian inuu ka gudbo tijaabada caafimaad siduu ugu biiri lahaa kooxda Olympique Lyon. Waxaana xusud mudan daawadayaasha qiimo badan labada xilli ciyaareed ugu dambeysay kooxda Leicester inay amaah weeraryahankan ku siiyeen kooxaha Fenerbahce iyo sidoo kale AS Monaco. Daawadayaasha qiimo badan, xilli ciyaareedka ma aysan u suuragelin Slimani inuu ka dhex muuqdo kooxda Leicester Algeriankan, wuxuuna u ciyaaray hal kulan oo keliya. Saa darteed haatan culays ka degay maadaama kooxda Olympique Lyon toos ugu biiray si uu u buuxiyey booskii uu baneeyey ninka lagu magacaabo Moussa Dembele oo ku biiray kooxda Atletico Madrid. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale jira suuqa Yurub waxaa qaybkee markii aan fidhino daaficii hore kooxda Liverpool ninka lagu magacaabo Martin Skrtel gebi ahaanba qandaraaskiisa waxaa kansashay ama burburisay kooxda lagu magacaabo Istanbul Başakşehir oo Turki ah. 36 jirkan dhowaanaha waqti fiican ku qaadanaya kooxda dabcan Turkishka ah, wuxuuna kala soo muuqday xilli ciyaareedkan UEFA Champions League, laakiin dhaawac halis badan oo soo gaaray kaasi oo sababi kara muddo dheer garoomada inuu ka maqnaado awgeed waxay ku heshiiyeen Martin Skrtel iyo kooxdiisa Istanbul Başakşehir gebi ahaanba qandaraaskiisa in la burburiyo. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Martin Skrtel wuxuu Qaadan doonaa go'aan ku aadan siday u badantay inuu ciyaaraha isaga fadhiisan doono. Odayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale kubadda cagta ka jira laakiin transferka aana quseyn waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Lionel Messi oo loo doortay kubad sameeyaha ugu wanaagsan kubadda cagta 10kii sane ugu dambeysay, sida haatan ay shaaca ka qaaday shabakada caankee looga haray aruurinta xogaha ciyaartooyda. Shabakadaas oo lagu magacaabo International Federation of Football History and Statistics, oo inta badan loo soo gaabiyo IFFHS, waxay sheegtay Messi inuu kubad sameeye ugu wanaagsanaa caalamka 10ka sane ugu dambeysay xogtay aruurinayeen laga soo bilaabo 2011 ilaa iminka. Xogtan waxaa lagu saleeyaa, daawadayaasha qiimaha badan, xilli ciyaareed kasto ciyaaryahanka bandhiga uu sameeyay dhibco uu ku helo. Markuu kaalinta koowaad galo uu noqdo kubad sameeyaha ugu wanaagsan sanadkaas, waxaa la siiyaa 20 dhibcood. Qofka dabcan kaalinta labaad galan wuxuu helaa 19 dhibcood. Marka Messi 10ka sano u dambeysay dhibcaha u aruureen waxay noqdeen 174 dhibcood. Sidaas ayuu kaalinta koowaad ku galay, waxaana ku xigay saaxiibkiisii dabcan Barcelona isla wada joogi jireen Andres Iniesta, asigana aruurtay 127 dhibcood. Messi wuxuu noqday kubad sameeyaha ugu wanaagsan sanadihii kale ahaa 2015, 2017 iyo 2019. Daawadayaasha qiimaha badan, Luka Modric ayaa wuxuu soo galay kaalin saddexaad markii laga hadlayo ciyaartoyda kubad sameeyaasha ugu wanaagsan 10ka sano ee ugu dambeysay, sida ay shaaca ka qaaday IFFHS, wuxuuna dabcan helay Luka Modric 113 dhibcood. Dhinaca kale, Kevin De Bruyne oo waqti fiican ku jiro oo English Premier League kubad sameynta looga har, asigana wuxuu galay kaalinta afraad oo 10 dhibcood wuxuu ka hooseeyaa Luka Modric. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Toni Kroos oo Real Madrid u ciyaar wuxuu galay kaalin shanaad, halka Hazard uu lixaad galay. Sidoo kale markii la fiiriyo Mesut Ozil, asagana wuxuu galay kaalin sideedaad, wuxuuna ka sare maray ciyaartoyda dabcan 10ka sano ugu dambeysay Premier League ku xifaaltamayeen David Silva oo 13aad galay iyo Christian Eriksen asagana 16aad galay. Waxaan kaloo xusi karnaa Cristiano Ronaldo, inkastoo dhalinta uu ku fiican yahay, dhanka caawinta kuma fiicna, wuxuuna ka galay qiimeyntan kaalinta 12aad, asigoo dabcan daawadayaasha qiimo badan hal dhibic ka hooseeyo Xavi Hernandez oo ciyaaraha isaga fadhiistay sanadii 2019. Dhinaca kale, rugcadayaasha ay ka mid yihiin Yaya Toure, Andrea Pirlo iyo Bastian Schweinsteiger ayagana qayb ay ka noqdeen 20ka ciyaartooy ee dabcan dhan kubad sameynta ugu wanaagsan 10ka sane lasoo dhaafay, sida ay haatan soo daabacday shabakada caanka laga dambeeyo ee loo yaqaano International Federation Football History and Statistics. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimo badan, sidoo kale shabakada International Federation of Football History and Statistics ee loo soo gaabiyo IFFHS waxay ku dhawaaqeen Diego Simeone inuu macalinka ugu wanaagsanaa 10ka sane lasoo dhaafay, maadaama shaqo fiican uu ka qabtay kooxda caasimada Spain ka dhisan ee lagu magacaabo Atletico Madrid. Wuxuuna dabcan abaalmarintan ku garaacay macalimiinta ka mid yihiin Josep Pep Guardiola, Jose Mourinho, sidoo kale Jurgen Klopp iyo ninka ay haatan xifaaltamaan Zinedine Zidane. Daawadayaasha qiimaha badan, Simeone waa 50 jir. Abaalmarintan wuxuu ku qaatay 10kii sane ugu dambeysay sida dabcan kooxda Atletico Madrid bandhig joogta u sameynaysa, hadday noqon lahayd dabcan La Liga Spain, sidoo kale tartanka UEFA Champions League iyo tartanka UEFA Europa League. Macalinkana muddadaas wuxuu ku guuleystay hal jeer La Liga Spain u qaaday Atletico Madrid, Copa del Rey hal mar u qaaday, laba jeer wuxuu u qaaday Supercopa de España, laba jeer wuxuu u qaaday UEFA Europa League, laba jeer wuxuu u qaaday UEFA Super Cup-ka, sidoo kale laba jeerna wuxuu keenay kama dambaysta koobka horyaalada Yurub. Waan la wada soconaa, daawadayaasha qiimaad, markay noqoto koob qaadista in Guardiola iyo sidoo kale Zinedine Zidane ay ka kooban badan yihiin Simeone, laakiin wuxuu ku dilay waxa la dhaho consistent performance oo bandhiga kooxda Atletico Madrid joogto ahaan ay ka sameynaysa gudaha Spain iyo tartamada Yurub. Taasi ayaa ka caawisay Simeone kaalinta koowaad inuu ku dhameysto, halka dabcan kaalinta labaad uu galay Josep Pep Guardiola. Kaalin saddexaad waxaa galay 10ka sane ugu dambeysay macallimiinta ugu fiicnay Jurgen Klopp, halka dabcan Zinedine Zidane oo 3 sano isku xigta qaaday UEFA Champions League uu daawadayaasha qiimaha badan galay kaalinta toddobaad, sababtoo Zidane consistent level ma ahayn bandhigiisa 10ka sane ugu dambeysay. Weliba waxaa xusid mudan, daawadayaasha qiimaha badan, Unai Emery inuu hal darajo ka sareeyay Zinedine Zidane, taasi oo muujinaysa in lagu qiimeynayo dabcan xogtan bandhiga macallimiinta joogtada eh 10ka sane ugu dambeysay sida u sameeyeen laga soo bilaabo 2011 ilaa iyo dabcan 2021 oo haatan bilow ah. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkani Live Transfer Update oo aan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada kale ciwaanada sameynaya, intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.